الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: يا أيها hooy الذين kuwii آمنوا xaqa rumeeyey، اذكروا xusa نعمة الله ilaahay nicmadiisa calaykum dushiinna uu nicmeeyey، إذ waqtina uu nicmeeyey، هم ay hamiyeen قوم qoom أن يبسطوا inay u soo fidiyaan إليكم adinka intii ka أيديهم gacmahooda، فكف markaasuu Ilaahay reebay أيديهم gacmahoodii عنكم xaggiinnu ka reebay. واتقوا الله اتقوا ka dhowrsada Allaha ciqaab Allah Ilaahay ciqaabkiisa. وعلى الله Ilaahay korkiisana فليتوكل ha tala saarteen المؤمنون ahlu iimaanku. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل. Lawallaahi qad xaqiiqanimo أخذ الله Ilaahay qabtay ميثاق بني إسرائيل reer Bani Israa'iil ballandhaareedkoodii ayuu Ilaahay qabtay. وبعثنا wuxuuna ka soo saaray منهم iyagii xaggooda 12, نقيبا min naqiibin oo madax. Wa qaala Allaahu Ilaahayna wuxuu yidhi: إني anugu معكم micigiinna ayaan ahay بالعون والنصرة. لئن أقمتم lawallaahi in أقمتم haddii aad ogtaan الصلاة salaada, oo وآتيتم aad bixisaan الزكاة sakada, oo وآمنتم aad rumaysaan برسلي rasuulladayda, oo وعزرتموهم aad rusushii u gargaartaan, وأقرضتم aadna amaahisaan Allaha Ilaahay قرضا amaah qardigaasoo حسنا wanaagsan, لأكفرن dhaafee oo dhaafee buu yidhi Ilaahay عنكم idinka xaggiinna waxaan u dhaafayaa سيئاتكم xumaanyaashiinna, ولأدخلنكم waxaana idin gelinayaa جنات jannooyin, jannooyinkaasoo تجري ay dureerto من تحتها hoosteeda الأنهار webiyaashu. فمن qofkii كفر gaalooba بعد ذلك ballanqaadkaas kadib, qofkaasoo منكم adinka idinka mid ah, فقد xaqiiqanimow ضل uga lumay وسواء السبيل waddadii toosneed. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم. فبسبب نقضهم iyaga burintooda sababkeeda ميثاقهم ballantoodii ay buriyeen yaan لعناهم naxariisteenni uga dheeraynay buu yidhi Ilaahay. وجعلنaa waxaana ka yeelnay قلوبهم qalbiyaashoodii قاسية mid adag oo salba ah oo aan ku jilcaynin dikriga aana aqbalayn. يحرفون waxay beddelayaan الكلم kelimka kitaabka Ilaahay ku jiray waxay ka beddelayaan عن مواضعه amaakintiisii xaggooda. ونسوا waxayna ka tageen ay تركوا حظا nasiib, nasiibkaasoo مما ladii kii xaggiisa ahaaday ذكروا la faray iyaga ay أمروا به maaga. ولا تزال ka zuuli maysid Nebi Maxamedow تطلع inaad daalacanaysid calaa خائنة ay calaa خيانة khiyaano korkeed, khiyaanadaasoo منهم iyaga xaggooda ka ahaatay إلا قليلا in yar maahane, intaas yaroo منهم iyaga xaggooda kuwa soo islaamaya. Ee فاعف cafi عنهم iyaga xaggooda واصفح iska saamax. إن الله Ilaahay يحب wuxuu thawaabiya المحسنين kuwa wanaagga sameeya. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: ومن الذين kuwii xaggooda قالوا yidhaahdeen إنا anagu نصارى nasaara nahay أخذنا waxaan ka qabannay buu yidhi Ilaahay iyaga xaggooda ميثاقهم ballantoodii. فنسوا markaasay ka tageen حظا nasiib, nasiibkaasoo مما ladii kii xaggiisa ahaaday ذكروا la amray به maaga. فأغرينا waxaan ku ridnay yuu yidhi Ilaahay ee أوقعنا بينهم iyaga dhexdooda العداوة cadaawo iyo والبغضاء caro إلى يوم القيامة qiyaamada maalinteeda inta laga gaarayo. وسوف dib dambe markii qiyaamaha la tago yow ينبئهم iyaga uga warramaya الله Ilaahay بما shay, shaygaasoo كانوا ay ahaayeen يصنعون kuwa sameeya. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi ahlu kitaabkow, Qad xaqiiqanima jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeenna aan soo dirnay, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Yubayinu xaal uu rasuulku u caddaynayo lakum idinka kahiiran in badan, kaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday kuntum aad ahaateen tukhfuuna kuwa qarinaya, kaasoo min alkitaabi kitaabkii xaggiisa ahaaday, Towreed iyo Injiil. Wayacfuu wuuna cafinayaa can kahiirin in badan. Qad xaqiiqanimow jaa'akum waxaa idiin yimid min Allaahi ilaahay xaggiisana idinkaga yimid nuurun nuur, nuur iyo wa kitaabun kitaab. Nuurku waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo wa kitaabun kitaab, kitaabkaasoo mubiinun cad oo aan wax shakiya lahayn. Kitaabkaasoo yahdii uu ku hanuuninayo bihi kitaabka Allahu ilaahay man qof, qofkaasoo itabaca raacay ridwaanahu ilaahay raadi ahaanshihiisa, subula salaami, ilaa subuli salaami ow fii subuli salaam, nabadgelyada waddooyinkeeda dhexdeedana ku raacay. Wayukhrijuhum ilaahay wuxuu ka bixinayaa dadkaas mutabiciinta ah min adulumaati mugdiyaasha xaggooduu ka saarayaa, ila nuuri nuurka iyo iftiinka xaggiisuuna u bixinayaa, biidnihi biiraadatihi doonistiisuuna ilaahay ku hanuuninayaa kuna bixinayaa. Wayahdiihim wuxuu ku hanuuninayaa ilaahay dadkaas ilaa dariiqi, ilaa siraadin jid intii ka ah, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina, laqad xaqiiqanimo, wallaahi qad xaqiiqanimay kafara gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi in allaha ilaahay huwa isagu almasiixu masiix weeye ibnu Maryama ina Maryamo ah. Qoladii tidhi way gaaloobeen. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, faman xadkeebaa yamliku hananaya min allaahi ilaahay xaggiisana uga hananaya shay-an shay, in araada hadduu ilaahay doono an yuhlika inuu halaago almasiixa nebi Ciise ibna Maryama ina Maryamana ah iyo wa ummahu hooyadii, waa idinka ku sheegaya ilaahnime, iyo waman axad axadkaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa jamiican xaaluu yaha dhammaan. Cid maaragtay ka difaaci kartaahi ma jirto. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka iyo walardi dhulka lahaanshahooda iyo wamaa baynahumaa waxaa u dhexeeya. Yakhluqu ilaahay waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun mid awoodo wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waqaalat waxay yidhaahdeen alyahuudu yahuuddii iyo wannasaara nasaaradiiba, naxnu annagu abnaa'u llah ilaahay wiilashiisaan nahay yidhaahdeen, ciyaadan billaah, wa axibbaa'uhu kuwa ilaahay jeclayna waan nahay. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, falima maxaybow yucadibukum ilaahay idinkugu cadaabayaa bidunuubikum dembiyaashiinna haddii aad sidaa sheegaysaan tihiin? Bal antum idinku basharun bashar baa tihiin, basharkaasoo miman duul xaggii ahaaday kaasoo khalaqa ilaahay abuuray. Yakfiru ilaahay waa u dhaafaa liman yashaau qofku doono dhaafidiisa, wayucadibu ilaahay waa cadaabaa man yashaau qofku doono cadaabidiisa. Walilaahi ilaahayna waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka iyo walardi dhulka iyo wamaa baynahumaa waxaa u dhexeeya lahaanshahooda. Wa ilayhi ilallaahi ilaahay intii ka ahana almasiiru ay ilmarjic makaanu laabashadu ay ahaatay, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkan o dhan isagaa abuuray ee makhluuqaadkanu ilaah maaha. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaab kitaabka ehelkiisa, waqad xaqiiqanimaa jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulkeenna aan soo dirnay, yubayinu lakum xaal uu adinka idin caddaynayo xaqa, calaa fatratin go-id korkeeduuna idinkugu yimid, calaa inqidaacin weeye, fatradaasoo min arusuli rususha xaggeeda ahaatay, an taquuluu lianlaa taquuluu si aadnaan u dhihin marka laydin cadaabayo, maa jaa'anaa nooma imaanin min bashiirin mid noo bishaareeya, walaa nadiirin iyo mid noo diga midna, si aadnaan u dhihin. Faqad xaqiiqanimaa jaa'akum waxaa idin yimid bashiirun mid idinkugu bishaaraynaya janno haddaad raacdaan, wa nadiirun haddana idinkaga digaya ciqaabka ilaahay haddaad beenisaan. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun mid awooda wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala Muusaa, wadkur xus sayidka Maxamed od waqti qaala Muusa nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qowmkiisii, yaa qowmi qowmkaygow, udkuruu xusa nicmat allah ilaahay nicmadiisa calaykum dushiina uu nicmeeyey, id waqti uu ilaahay idiin nicmeeyey jacala uu yeelay fiikum dhexdiinna ambiyaa'a nebiyaal, wa jacalakum wuxuu idinka yeelay muluukan boqorro, wa aataakum wuxuuna idin siiyey ilaahay maa shay shaygaasoo lam yu'ti ilaahay uusan siinin axadan axad axadkaasoo min alcaalamiina caalamiintii zamankiina ahaa.
Yaa qowmi, qoomkaygow, udkhuluu gala alarda, dhulkii, ardadii almuqadasata ee la dahiray, allatii ardadii kataba allaahu ilaahay uu faray lakum idinka uu idin faray inaad gashaan. Walaa tartaduu, hana u laabanina, calaa adbaarikum, duburyaashiina gadaal ha u laabanina, oo fatanqalibu markaas aad gadoontaan khaasiriina xaalaatihin kuwa khasaaray. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas qoomkii: yaa Muusa, Muusow, inna fiiha, magaalada dhexdeeda gala aad leedahay, waxaa dhexdeeda magaaladaas qowman qoom, qoomkaasoo jabbaariina kuwa madaxa oo dadka qasba ah. Wainaa annaguna lan nadkhulahaa, magaaladaas ma geli doonno, xataa yakhrujuu, ilaa kuwa jabbaariintahi ay ka baxaan minhaa magaalada xaggeeda. Fain yakhrujuu, jabbaariintu hadday ka baxaan minhaa magaalada xaggeeda, fa ina annagu markaasaan daakhiluuna kuwa gelayana. Qaala waxay yidhaahdeen rajulaani, laba nin, labadaas ninoo min aladiina kuwii ka mid ahaaday yakhaafuuna ka baqayaan Ilaahay, kuwaasoo ancama allaahu, labadaa ninoo ancama allaahu ilaahay uu u nicmeeyey calayhimaa korkooda, yaa waxay yidhaahdeen: udkhuluu gala calayhim, jabbaariinta korkooda u gala, albaaba, albaabka magaalada. Fa idaa waqtigii dakhaltumuuhu, albaabka aad gashaan oo amarka Ilaahay qaadataan, fa innakum idinku qaalibuuna kuwa adkaanayaa tihiin. Wa cala Allaahi, ilaahay korkiisana, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa ahlu iimaana. Qaaluu waxay yidhaahdeen Nebi Muuse qoomkiisii: yaa Muusa, Muusow, innaa anagu lan nadkhulahaa, ma geli doonno magaaladaas abaddan weligeen, maadaamuu inta jabbaariintu ay ku daa'im yihiin fiihaa magaalada dhexdeeda. Ee fadhab tag, anta adiga iyo wa rabbuka allahaa taga, faqaatilaa la soo dagaalama jabbaariinta, innaa annagu haahunaa halkaanaan qaaciduuna fadhinaa oon idinku sugaynaa. Qaala markaasuu yidhi nabigii Ilaahay: rabbi, rabbigayow, innii anugu laa amliku ma hananayo ilaa nafsii, nafteeda maahan, iyo wa akhii, wa ilaa akhii, walaalkay maahane. Ee fafruq allow kala saar baynanaa annaga iyo wa bayna alqowmi, qoomka dhexdeenna, qoomka alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa innahaa magaaladu muxaramatun mid laga xaaraantinimeeyey weeye calayhim qoomkaagii korkooda 40 sanatan min sana oo sano, yatiihuuna xaalayyihiin kuwa ku wareersan fil ardi dhulka dhexdiisa. Ee falaa ta'sa adugu ha ka tiiraanyoon cala alqowmi qoomkii korkooda, qoomkii alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay subxaanahu wa tacaala. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo suuradda dhexdeeda ahay wuxuu noogu soo sheegay dhinaca jaanibka tashriica axkaam badan oo ka mid ah, waxaana ugu weynaa wa min acdamihaa bayaanu alxalaali waalxaraam. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu xasuusinayaa nicmada uu noogu nicmeeyey oo ay ugu weyn tahay alhidaayatu ila alislaam, iyo dadka aan islaamka ahayn shartooda oo Ilaahay dhinac naga mariyey iyo dunuubta ay ku jiraan. Waxaa kaloo aayadaha qur-aanka ah ay kusii darayaan oon arki doonaa ahlu kitaabka oo Ilaahay u caddaynayo nicmooyinka uu ugu nicmeeyey ee la rabay inay ku shukriyaan, ballantii Ilaahay uu ku qabtay subxaanahu wa tacaala iyagii iyo iyagu ballantii buriyey, markaasna Ilaahay cadaawad iyo maaragtay caro iyaga dhexdooda uu Ilaahay dhex dhigay ilaa qiyaamahana ay ku jiri doonaan, oo sidaasaysan u midoobeyn firqooyin kala duwan oo kala yaacaya ay yihiin. Labada kooxoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeerayaa aayadahan qur-aanka ah inay ku hanuunaan qur-aanka nuurkiisa iyo nabiga shareecadiisa sala allahu calayhi wasalama, waxyaabaha ay ku jiraan oo xunna ay ka haraan. Taas weeye munaasabada macnaha guud ahaan. Lamaa dakara markuu Ilaahay xusay tacaalaa sarreeye maa shay, shaygaasoo sharacahu Ilaahay uu jideeyey licibaadihi addoomihiisii almu'miniina ee ahlu iimaanka ahaa, fii haadihi middan dhexdeedana uu ku xusay asuurata ee suurada alkariima, shaygaasoo min alaxkaami xugumyaasha xaggooda ah. Wa min acdamihaa xugumyaasha kan ugu weynna waxaa ka mid ahaa bayaanu alxalaali waalxaraam, xalaasha iyo xaraamta oo Ilaahay kala caddeeyey. Sidaa markuu Ilaahay hore ugu soo sheegay arrinkaasuu dakara alla wuxuu ku xusay hunaa halkaana nicmatahu, nicmayntiisa calayhim dadka korkooda uu ugu nicmeeyey mu'miniinta bilhidaayati hanuunin ilalislaami islaamka intikaa uu Ilaahay ku hanuuniyey, iyo wa dafci shuruuri sharyaashoo Ilaahay ka difaacay canhum iyaga xaggooda, wal aathaami dembiyaashoo Ilaahay ka difaacay. Uma markaas ka gadaalna caqabahu dikrigaas hore Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey bibayaani nicmatihi nicmadiisa caddaynteeda tacaalaa sarreeye calaa ahlilkitaabi ahlu kitaabkii korkoodana uu ugu nicmeeyey alyahuudi ahayo waannasaara Iyo wa akhdihi inuu Ilaahay ku qabtay alcahda ballan iyo walmiithaaqa ballandhaareedba calayhim iyaga korkooda. Walaakinahum iyagu naqaduu waa buriyeen alcahda ballankii, faalzamahum Allahu markaasaa Ilaahay laasimiyey alcadaawata cadaawad iyo walbaqdaa isnacayb ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada inta laga gaarayo. Uma markaas ka gadaal dacaa Ilaahay wuxuu ugu yeelay alfariiqayni labada kooxood, alyahuuda waannasaara, ila alihtidaa'i ku hanuunid binuuri lqur'aani, qur-aanka nuurkiisa ay ku hanuunaan, iyo watamasuki qabsasho bishariicati khaatimi lmursaliina, kuwii lasoo diray rasuulkii khatimay shareecadiisana ay qabsadaan, iyo wa tarki maa shay laga tegiddi, shaygaasoo hum labada firqo calayhi shayga korkiisa ay yihiin, kaasoo min dalaalaatin baadiyaal ah iyo wa awhaamin wahmiyaal, wax xaqiiqa aan ahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, udkuruu xusa oo xasuusta nicmatallaahi Ilaahay nicmayntiisa calaykum dushiinna uu Ilaahay ugu nicmeeyey xifdiga uu idinka xifdiyey cadowgiinna. Id waqti yaa Ilaahay idiin nicmeeye hama ay hamiyeen qowmun qowman yabsuduu inay u soo taagaan ilaykum adinka intii ka aydiyahum gacmahooda oo dil iyo halaag ay idinla damcaan. Fa kafa markaasuu ka reebay Ilaahay aydiyahum gacmahoodii cankum idinka xaggiinna, shartoodii baa Ilaahay idin dhaafiyey. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxyaabo badanaa lagu sheegaa, inta lagu sheego dhammaantood waa kulminaysaa. Wax alla wixii dhagar iyo dil iyo halaag nabiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa lala damcay oo dhan ayay maaragta wada kulminaysaa. Fakafa aydiyahum cankum waa wax alla wixii shar ahaayoo Ilaahay ka difaacay nabiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa. Waxaa ka mid ahaa duleedka Maka iyagoo jooga nabiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisu ayaa niman 80ihi waxay isku soo hubeeyeen inay nabigana dilaan asxaabtiisana laayaan. Markaasaa la qabtay iyagoon meel waxgeynin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacmahoodii sharti ay la rabeen nabiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa Ilaahay ka difaacay. Waxaa kaloo dhacday haweeney reer Bani Israa'iilihi inay nabiga sala allahu calayhi wasalama hilib ay sun ugu dartay oo iri u sumaysay. Waxaa kaloo dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo geed hooskii jiifa oo seeftu ay geedka u suran tahay in nin inta u yimid cadowgii ka mid ah oo seeftii qaatoo gashii kala baxay. Markaas uu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yamnacuka minii? Oo Ilaahay seeftii inta ka qaaday nabiga gacanta u geliyey calayhi salaatu wasalaam. Dhacdooyinka noocyadaasa dhammaantood waxaa ka mid ahaa reer Bani Israa'iil maray damceen inay nabiga ikhtiyaal ku dilaan oo ay ikhtiyaalaan. Waa u yimid, markaasay waxay fariisiiyeen balbala hooskeed, balbala hooskeeday fariisiiyeen, bahal shiid maraah ay balbalada korkeeda saareen, waxay rabeen inay kusoo daayaan oo uu madaxa uga fadhiisto. Malagga Jibriil ha u sheega nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa Ilaahay ka fakiyey subxaanahu wa tacala. Waxyaabahaas oo dhan oo dhacdooyinka oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey nabiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam dhammaantood yaa aayaddu wada kulminaysaa. Waa nicmo Ilaahay ugu nicmeeyey mu'miniinta korkooda. Wattaquu llaaha, wattaquu ka dhowrsada Allaha ciqaab Allahi, Ilaahay ciqaabkiisa, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi, wuxuu idin farayood fartoontaan iyo wuxuu idinka reebood ka hartaan Ilaahay uga baqa. Wa cala Allaahi Ilaahay korkiisana falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka ahlu iimaanka ah. Ilaahay waa ku filan yahe, ha ku kalsoonaadeen wey. Halkaana yuhuuddii iyo waxyaabihii khiyaanada ahaa iyo ballankabaxyadii ay sameeyeen yaa naloo kaga sheegayaa qayb ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi qad xaqiiqanimo akhada allaahu Ilaahay qabtay subxaana wa tacaala miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballankoodii ballandhaareedka ah oo dhaarta lagu xoojiyey. Wa bacahnaa waxaan ka soo saarnay buu yidhi Ilaahay minhum iyagii xaggooda 12, 12 naqiiban min naqiibin oo madax. Qabiil walbaba naqiibaa loo sameeyey. Qabiil walbaba naqiibku waa kabiiru lqowmi alqaa'im biumuurihim, ay qofka maaragtay umuurta qoomka u taagan oo masaalixdooda maaragtay raadsha, qofkaasaa la yidhaahdaa naqiibka. Kafiil oo kale weeye, kafiil oo kale wey. Marka qolo walbaba midaa loo sameeyey. Wa qaala allaahu, Ilaahina wuxuu iyagii ku yidhi: innii anugu macakum, waatanaa ballantii, anigu micigiinna ayaan ahay, yacni naasirukum wa muciinukum. Macinimadu maciyatu nusrati waalcawn wey. Lain aqamtum, haddii aad oogtaan asalaata salaada.
Oo wa aataytum aad bixisaan azakaata zakada, oo wa aamantum aad rumaysaan birusuli rasuulladayda, oo wacasartumuuhum rusushana aad u gargaartaan, cadowga uga gargaartaan, wa aqradtumullaaha Ilaahayna aada amaahisaan qardan amaah xasanan oo wanaagsan oo bixintii fii sabiililkhayrka wax lagu bixinayay ah. Intaa haddaad samaysaan, la ukafiranna waa dhaafayaa oo dhaafayaa buu yidhi Ilaahay, cankum xaggiinna waxaan u dhaafayaa sayi'aatikum xumaanyaashiinni, dunuubtii baa laydinka tirayaa. Wala udkhilannakum waan idin gelinayaa oo idin gelinayaa jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashu. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantaasuu Ilaahay ku qabtay reer Bani Israa'iil. Faman kafara qofkii gaalooba bacda daalika ballankaas kadib, qofkaasoo minkum idinka idinka mida, faqad dalla, faqad xaqiiqanimow dalla gefay oo uu ka lumay sawaa'a sabiili waddadii toosneed, waddada tooskeeda ka leexay. Mar hadduu waddadii toosneed ka leexdana waddo khaldanuu raacay wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim, markii naloo sheegay inay maaragtay ballan inay Ilaahay la galeen waa buriyeen ballantii. Fabimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, iyaga burintooda sababkeeda, maad waa zaa'ide, miithaaqahum ballandhaareedkooda ay buriyeen arrinkaas sababkii yaan lacannaahum naxariisteenna uga dheeraynay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waxaana ka yeelnay quluubahum qalbiyaashoodii qaasiyatan, mid adadagaan ka yeelnay oo jaafiye ah oo aan u jilcaynin iimaanka aqbalkiisa. Yuxarifuuna, waxyaabahay sameeyeen tanaa ka mid ah. Yuxarifuuna waxay bedeleen alkalima, kelimkiibay waxay ka bedeleen can mawaadicihi, amaakintiisa xaggooda ayay ka bedeleen, oo aayatu rajmigii waa bedeleen, nabiga sifaadkiisii waa bedeleen, sidaasay sameeyeen. Wanasuu waxayna ka tageen laasimka yaa macnihiisu maqsuudku yahay. Nasuu waxay ka tageen, nisyaanku waxaa ka laasima tarki. Wanasuu waxay ka tageen xada nasiib, nasiibkaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday dukiruu la faray iyaga bihi maaga, ay umiruu, Towreed wixii lagu farayna waa ka tageen. Mar haddii ay nasiibkoodii ka tageenna sidaasay ku halaagsadeen. Walaa tasaalu adiga Nebi Maxamed ka zuuli maysa tadalicu inaad daalacanaysid calaa khaa'inatin, ay calaa khiyaanatin, waa macna almasder, khaa'inadaasi bimacnaa khiyaanatin weeye. Calaa khaa'inatin khiyaano korkeed inaad daalacanaysid, khiyaanadaasoo minhum iyaga xaggooda ka ahaatay. Dabeecaddooda ayaa waxay tahay alkhiyaana waalqadru wa naqdu alcahdi, waxyaabahaasay ku dhaqmaan Yuhuuddu sidoodaba, ilaa qaliilan in yar maahane, qaliilkaasoo minhum iyagii ka mid oo inta soo islaamtay ah. Ee facfu cafi canhum iyaga xaggooda, wasfax saamax, in Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu hawaabiyaa almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacala, wuu hawaabinayaa. Aayaddan waxaa la yidhahdaa waxaa lagu nasakhay aayatu sayf, sidaasay leeyihiin jumhuur lculamaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadnaa miihaaqahum. Wa akhadnaa waan qabanay min aladiina kuwii xaggooda waxaan ka qabanay, akhadnaada ku tacalujinaysaa, qaaluu yidhaahdeen inaa nasaara, inaa anagu nasaara baan nahay, kuwii sheegtay kuwa gargaarayaalaan nahay, Ilaahay u gargaara kuwa yidhi, waxaan qabanay buu yidhi Ilaahay miithaaqahum ballantoodii. Fa nasuu markaasay ka tageen xadan nasiib, nasiibkaasu min beledikii xaggiisa ahaaday dukiruu la faray bihi maaga. Fa aqraynaa markaasaan waxaan ku ridnay buu yidhi, ay awqacnaa baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawo iyo walbaqdaa caro ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha ilaa ay ka dhacayso oo laga gaarayo. Laa yazaaluuna mutabaaqidiina mutacaadiina, ka zuuli maayaan inay isu caraysan yihiin oo isu collaytamayaan oo iscadaaweynayaan. Yukafiru bacduhum bacdan, qaar qaarka kale uu ku gaalnimo xukminayo. Wayalcanu bacduhum bacdan, qaarba qaarka kalena uu lacnadayo. Wa kullu firqatin tamnacu alukhraa dukhuula macbadiha, koox walbaana ay ka ceshanayso kooxda kale meesha ay ku cibaadaysato. Saasaa Ilaahay dhaxal siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa sawfa dib dambaana yunabi'uhum oo uga warrami doonaa iyaga Allahu Ilaahay bimaa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya, yacni camalkooda xun abaalkiisa qiyaamahay la kulmayaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, annagu kaan soo dirnay, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Yubayinu xaal uu caddaynayo lakum idinka idiin caddaynayo kaiiran in badan, kaiirkaasoo mima ladikii xaggiisa ahda kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya, kaasoo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ahaaday, kitaabkii laydiin soo dejiyey oo maaragtay laydinkugu caddeeyey wax walbaba wixii aad qariseen, sida qisatu asxaabi sabti, qoladii la masakhay oo daanyarada iyo loo bedelay, iyo aayatu rajmiga iyo waxyaabahaasoo dhan oo aad qarinayseen ayuu caddaynayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qad jaa'akum xaqiiqanimo waxaa idinkugu yimid min Allaahi ilaahay xaggiisana idinkaga yimid nuurun nuur, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo wa kitaabun kitaab, kitaabkaasoo mubiinun cadayn, mubiinun cad oo maaragtay wax shakiya ah aan lahayn oo icjaaskiisu iska muuqdo. Kitaabkaasoo yahdii uu ku hanuuninayo bihi kitaabka Allahu ilaahay man itabaca qofkii raaca ridwaanahu ilaahay raadi ahaanshihiisa, ridaha ilaahay qofka raaca, subula salaami ilaa subuli salaami mansuubun binasci alkhaafid wey, xaala kownihi ridwaanku subula salaami fii subuli salaami nabadgelyada wadooyinkeeda dhexdooda uu yahay, oo ridaha ilaahay waddada nabadgelyada ayuu ku jiraahoo laga helaa wey. Wayukhrijuhum ilaahayna wuxuu uga bixinayaa kitaabka dadka raaca waddada wanaagsan min adulumaati mugdiyaala uga bixinaya ila nuuri nuur intikaahuna u bixinaya biidnihi biiraadatihi doonistiisuna ilaahay uga bixinaya. Wayahdiihim wuxuuna ku hanuuninayaa dadkaas ilaa siraatin jid intikaah, jidkaasoo mustaqiimin toosan, waa diinulislaamka. Haddana waxaana loo sheegayaa xadgudubka nasaaradu ay ku sameeyeen Nebiyullaahi Ciisa oo ay ictiqaadiyeen inuu ilaah yahay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara, lawallaahi qad xaqiiqanimay kafara gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen in allaha ilaahay huwa isagu almasiixu Nebi Ciise weeye ibnu Maryama ah. Qoladii tidhi waa koox ka mida nasaarada ah. Marka qoladaas ayaa waxay sheegteen Nebi Ciise, waxay ku sheegeen ilaahnimo. Waa xadgudub ay sameeyeen weeye oo ay ku xadgudbeen xaqa nebiga ilaahay. Qul waxaad ku tiraahdaa sayidka Moxamed ahow qoladaas: faman xadkeebaa yamliku hananaya oo ka difaacaya min Allaahi min cadaab illaah ilaahay cadaabkiisa xaggiisa shay-an shayn ayaa ka difaacaya in araada hadduu ilaahay doono an yuhlika inuu halaago almasiixa Nebi Ciise ibna Maryama ah iyo wa ummahu hooyadii iyo waman axad axadkaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa jamiican xaal uu yahay dhammaan. Nebiyullaahi Ciisa waa addoon maqhuura oo maaragtay qaabilun lilfanaa'i oo makhluuqaadka kale dhinacaas kala mid ah, sidaa darteed ilaah maaha. Macnaha meesha ku jira waa sidaas. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka iyo walardi dhulka lahaanshahooda iyo wamaa baynahumaa waxa ka dhexeeya. Marka makhluuqaadka ilaahay leeyahay yuuba ka mid yahay baa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Marka waa ka fog yahay ilaahnimo. Yakhluqu ilaahay wuxuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono ayuu ilaahay abuuraa. Sidaa darteed uu Nabi Ciise ilaahay abuuray min gayri abin aabbala'aan. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun mid awoodo weeyo, wax cajis gelinaya lama arko. Haddana halkan waxaa naloo kugu sheegayaa ammaan yuhuudda iyo nasaaradu ay is ammaaneen iyo been abuurad ay ilaahay ku been abuurteen subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: waqaalat waxay yidhaahdeen alyahuudu yahuudiya wanasaara nasaaradii naxnu anagu abnaa'u llaahi ilaahay wiilashiisaa nahay wa axibbaa'uhu ilaahay kuwou jeclaa ayaan nahay yidhaahdeen. Ahay bimansilati alabnaa min alaabaa ayaan nahay bay yidhaahdeen. Alabu laa yucadibu waladah, alwaalid laa yucadibu waladah, saasay yidhaahdeen. Marka waladkiisiyaa nahay oo ilaahayna cadaabi maayo. Wa axibbaa'uhu, alxabiibu laa yucadibu xabiibah, xabiibna xabiibkiisa ma cadaabo, sidaasaan marka naloo cadaabin ayay yidhaahdeen. Yacni waxay ilaahay u nisbeeyeen subxaanahu wa tacaala awlaad inuu leeyahay, haddana beenay ka sheegeen mar labaadoo waxay yidhahdeen ilaahay baana jecel. Qul waxaad ku tidhaahdaa sayidka Moxamed aho warkaas ay sheegeen difaaciisa iyo raddigiisa: falima maxay buu yucadibukum ilaahay idinkugu cadaabayaa bidunuubikum dembiyaashiinna? Alxabiibu laa yucadibu xabiibah. Marka haddaad xabiib ilaahay tihiin, maxaa ilaahay dembiga markaad gashaan idinkugu cadaabaya? Waa xujo adag oo la saaray. Bal antum idinku basharun bashar baa tihiin, basharkaasoo miman duul xaggii ahaaday, duulkaasoo khalaqa ilaahay oo u abuuray subxaanahu wa tacaala. Yakfiru ilaahay waa u dhaafaa liman yashaau qofkuu doono makfiratah.
Wayucadibu, Ilaahay waa cadaabaa, man yashaau, qofkuu doono, tacdiibah, cid ka hor istaagi kartana lama arko. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshooda, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa, iyo wamaa shay lahaanshihii, shaygaasoo baynahumaa, cirka iyo dhulka u dhexeeya. Wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay inti ka ahaana, almasiiru, laabashadu ay ahaatay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qof walbaaba hortegayaa. Maadaama iftirahoodii la caddeeyey, haddana waxaa loogu yeerayaa inay rumeeyaan Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabkow, qad xaqiiqanimaa jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkeena, yubayinu, xaal uu caddaynayo, lakum, adinka yuu idin caddaynayaa, xaqa, calaa fatratin, go-id korkeeduuna idinkugu yimid, fatradaasoo min arusuli, rususha xaggooda ahaatay. Ahay Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama nebi uma dhexayn, waxaana muddada u dhexayday lagu tilmaamaa 560 sana, waa 560 sano oo aan hal nabiyana hal rasuulana lasoo bixin. Marka calaa fatratin saasaa Ilaahay u yihi, cala inqitaacin wey. An taquuluu, sababta rasuulka laydinkugu soo diray uu idinkugu yimid, an taquuluu, lianlaa taquuluu, inaadnaan dhihin marka laydin cadaabayo. An taquuluu in cudibtum weeye, marka laydin cadaabayo inaadnaan dhihin maa jaaanaa, nooma imaanin, min bashiirin, mid noo bishaareeya, walaa nadiirin, iyo mid noo digaa midna. Faqad xaqiiqanimo jaa'akum, waxaa idin yimid, bashiirun, mid bishaaraynaya, wa nadiirun, oo haddana digaya, waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wallahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun, mid awooda weeye. Qofkii caasiya inuu ciqaabo, qofkii adeecana uu thawaabiyo, Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Halkanna waxaa naloo kaga sheegayaa reer Bani Israa'iil madax adaygooda ay xaqa iyaga oo ku madax adaygayaan iyo diidmada ay xaqa diidayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala Muusa liqowmihi, wadkur, xusaydka Muxamedow, oo qoomkaaga u sheeg, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisu wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygow, udkuruu, xasuusta, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, dushiinna uu nicmeeyey. Reer Bani Israa'iil nicmadii weynadu Ilaahay idin siiyey xasuusta ee markaas ku shukriya. Id waqtiguu Ilaahay idiin nicmeeyey, nicmada ku tacalluji mastarka, jacala, uu yeelay, fiikum, dhexdiinna, ambiyaa'a, nebiyaalow Ilaahay ka soo saaray, idinku hanuunisaa diinta axkaamteeda. Wa jacalakum, wuxuu haddana idinka yeelay, muluukan, boqorro, yacni dad aan laga adkaanaynin oo maaragtay iyagu maqhuuriin aan ahayn yaa Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Dhibkii maaragtay Fircawn iyo raggiisii Ilaahay waa idin dhaafiyey. Ambiyo badanna Ilaahay waa idinka soo saaray. Wa aataakum, wuxuu haddana Ilaahay idin siiyey, maa shay, shaygaasoo lam yu'ti, Ilaahay uusan siinin, axadan, qof, qofkaasoo min alcaalamiina, caalamiintii zamankiina ka mid ah. Anwaacu alincaami waalikraam waxaa ka mid ahay falaqulbaxr, badda Ilaahay u dhambalay oo markaas reer Bani Israa'iil ay badbaadeen, reer Qibdina ay ku halaagsadeen baddii. Waxaa ka mid ahay markii tiihu ku dhacay in daruur harisa Ilaahay uu soo diray, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunto raashin diyaarah Ilaahay uu usoo diray oo mani iyo salwi la yidhaahdo. Waxyaabahaasoo dhan yaa Ilaahay siiye oo iyaga keligood uu siiyey. Marka kuwaasoo dhan xasuusta ee ku shukriya, sidaasuu nabigoodii ku yidhi. Yaa qowmi, qoomkaygow, Nebiyullaahi Muusa weli khitaabkiisii baa socda, uu la khidaabaya qoomkiisa. Yaa qowmi, qoomkaygow, udkhuluu, gala, alarda, ardadii, almuqadasata, ee la dahiray, waa Beytulmaqdis, allatii, ardadii, kataba allaahu, ay amara allaahu, Ilaahay uu faray, lakum, adinka, bidukhuuli fiiha, inaad gashaan magaalada Ilaahay idin amray inaad gashaan oo ardulmuqadasa la yidhaahdo. Imaamu Lbaydaawi mufasirkaasi wuxuu yidhi: hiya ardu Beytilmaqdisi, Beytulmaqdis dhulkiisa weeye. Sumiyad, waxaa lagu magacaabay, bidaalika, Beytulmaqdisa lagu magacaabay, liannahaa, ardadu, kaanad, waxay ahayd, qaraara alambiyaai wa maskana almu'miniin, nebiyaashu meesha ay ku sugnaadaan, mu'miniintuna ay degaan ay ahayd, saasaa ardulmuqadasa loo yidhi. Walaa tartaduu, ha u laabanina, calaa caqaabikum, ciribyaashiinna, oo inta jabaabirada ka baqdaan ha cararinina, oo fatanqalibuu, aad gadoontaan haddaad gadaal u carartaan, khaasiriina, xaalaatihin kuwa khasaaray. Jawaabtoodiina waa tan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen.
Yaa Muusaa, Nebi Muusow, ina fiihaa, magaalada aad gala leedahay, fiihaa dhexdeeda waxaa ah qowman qoom, qomkaasoo jabbaariina, madax adag oo kuwa dadka qasbaa. Wa innaa anaguna lan nadkhulahaa, magaaladaas geli mayno, xataa yakhrujuu, ilaa jabaabiradu ay ka soo baxaan, jabbaariintu ka soo baxaan, minhaa magaalada xaggeeda. Fain yakhrujuu, haddii jabbaariintu ka soo baxaan, minhaa magaalada xaggeeda, fa innaa anagu daakhiluuna, kuwa gelayaanna. Qaala waxay yidhaahdeen rajulaani, dadku isku mid maahane. Qaala rajulaani, laba ninaa waxay yidhaahdeen, labadaas ninoo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna, Ilaahay ka baqayaan, yaa waxay yidhaahdeen labadaas ninoo ancama Allaahu, Ilaahay oo u nicmeeyey, calayhimaa korkooda, oo Ilaahay salaax iyo hagaag siiyey iyo yaqiin: udkhuluu, gala, calayhim, jabbaariinta korkooda u gala, albaaba, albaabka. Fa idaa dakhaltumuuhu, albaabka markaad gashaanna, fa innakum idinku haalibuuna, idinkaa ka adkaanaya. Quluubtooduna quluub daciifa weeye. Marka markaad gashaan Ilaahay tala saarta, gala. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisana, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Qaaluu waxay yidhaahdeen, oo labadii nin iyo Nebi Muuse midkoodna ma isnaan raacin taladoodii. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, innaa anagu lan nadkhulahaa, ma geli doonno magaalada abaddan weligeen, maadaamuu intay ku da'an yihiin jabbaariintu fiihaa, magaalada dhexdeeda. Fadhab, tag, anta adiga iyo wa rabbuka, rabbigaaba taga, faqaatilaa, la dagaalama jabbaariintaas, innaa anagu haahunaa, halkan yaan qaaciduuna, fadhinaahon idinku sugaynaa. Sidaasay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi, rabbigeeyow, innii anugu laa amliku, ma hananayo, ilaa nafsii, nafteyda maahane, iyo wa akhii, wa ilaa akhii, walaalkay Haaruun maahane. Ee fafruq, ilaahu kala saar, baynanaa annaga iyo wa bayna alqowmi, qoomkii dhexdeenna, qoomkii alfaasiqiina ee faasiqiintahay oo daacada Ilaahay ka baxay, kuwii daacadaada ka baxay iyo xukumkaaga caadilka ah iyo annaga allowna kala saar. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: fa innahaa, ardadii, muxaramatun, mid laga xaaraantinimeeyey weeye, calayhim, iyaga korkooda. Ducadiisiiya Ilaahay aqbalay, iyagiina Ilaahay waa ciqaabay. 40, 40 ayaa laga xarimay, sanatan min sanatin, yatiihuna xaal yihiin kuwa ku wareersan, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Ee falaa ta'sa, ha ka tiiraanyoonin, cala alqowmi, qoomkii korkooda, qoomkii alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay, ciqaabka iyagaa mutaye, waxba ha ka tiiranyoona, nabiga lagu yidhi, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Wallahu subxaanahu wa tacaala.